Qaar ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Zaylac ayaa waxaa saameysay abaar aada u daran, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in loo soo gurmado. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu howlo shaqo ku tegay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salel ayaa waxaanu u kurgalnay xaalada guud ee deegaanadaasi oo ay saameysay abaar ba'ani. Dadka deegaanadaasi ay nooga warbixiyeen abaarta ku dhacday xilligan, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland in ay si degdega usoo gurmadaan, markaasina usoo caawiyaan. Waxaana deegaanadii aanu booqanay ka mid ahaa deegaanka Fiqa Aadan, deegaanka Sheekh Awaare iyo sidoo kale deegaanka Dahabdilaac. Waxaana kaasi ugu horeyntii nooga warbixiyey deegaanka Sheekh Awaare dadka ku nool, gaar ahaana odayaasha iyo haweenka, iyaga oona ka hadlay.
Kuma jeclayna geeraan noo kaa keetuu yidhi. Meeshana joognay boliyada yaryar aan ka taagnay inaan imanna ma jeclayn. Waxaana keentay abaar, baraka abaareed baana.
Markaa intayadii barakac ahayd ee halkan jiifnay maahine, waxaa nagu soo qaxay oo nagu soo barakacay akabaabida amba deegaankii Sheekhawaare ay xukumaysay oo dhan dadkii joogay ayay abaari ku dhacday. Abaartii markay ku dhacday, waxay miciin moodeen in halkaa Sheekhawaare telefoon laga adeegsado oo la diro oo loo qaylo tago. Muxuuha codsanaynaa? Marka horraysa Ilaahay baan baryaynaa.
Baa ku dhacday, halis buu ku jiraa. Haddii haayadaha iyo la soo gaari waayo, waxa weeye halis baa lagu jiraa.
Sidoo kalena deegaanka Fiiqa Aadan oonu kula kulannay odayaasha iyo dadka ku nool ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Abaari waa taa, 2 sannadood bay nagu maraysaa. Biyo la'aan baa nagaga daran iminka, biyo la'aan baan il darannahay.
Abaaro dee xilliga abaar dhacdayna kolley caalamka waxaan u baahannahay inaan qayladhaan naloo gaadhsiiyo biyo iyo baad la cunaba dee.
Qofku markuu biyo helo, muxuu ahayey, qoryahan aa cunay uu noolaan karaa, laakiin hadduu biyo waayo ma noolaanayo.
Ugu dambeyntii deegaanka Dahabdilaac ayaa iyagu ay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, in loo sameeyo iskuul waxbarasho, iyagoona sheegay in haatan aanay lahayn goob ay wax ku bartaan ardaydoodu.
Maamulaha dugsiga Fiqi Aadan iyo eriyadan ilaa Dahabdilaac waxa weeyaan arday dugsiga iminka aan joogno een arkayno waxaa ku yaallaa tuulada la yidhaaho Dahabdilaac, taas oo ana ahay tuulo aan waxba u bilaabmayn. Tan dadka dadweynihii isxilqaamay isagoo jooga milay abaara ah, haddana waxa uu isku xilqaamay inuu girgada yar u dhiso, waabkaa yara u taagay. Iminka ardaydu waxaa ku fadhiyaan waad arkaysaan, waa daasado, jarikaano, dhagaxaan, wax meelaha laga soo urushay bay ku fadhiyaan iminka. Markaa ma haystaan meel dayac tiran oo roob ka celisa, cadceed hagaagsan ka celinaysa. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay, waa bal dadkaasi waa dadkii waddanka, waa inaad ogaataan una sooguna soo dadaashaan dee waxbarashadoodii sidii ay dadkaasi wax u dhigan lahayen, dhow kala furi lahaayeen.
Tuulo qaryo ku yaalla, in badan soo jiray, daadiisu weyn tahay. Halkaa waxbarasho waxaan ka rabnaa iskool bacad baan fadhinaa oon carruurtii ku ururinay. Dawladda iyo wasaaradda waxbarashada waxaan ka doonaynaa iskool iyo kuraasi taakulayna iyaan ka doonaynaa dawladdayada hooyo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadaasi ayaa iyagu ahaa kuwo ay ka muuqato baahi aada u weyn, taasi oo iminka ay ku dhacday abaar xoogani. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Fiqa Aadan.